War-saxaafadeedkan uu soo saaray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxaa lagu sheegay hoos u dhaca sicir bararka iyo digniin ku wajahan sariflayaasha iyo shirkadaha isgaarsiinta. Waxaana marka hore war-saxaafadeedkan uu hambalyo u diray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha shirkadda Telesom Mudane Cabdikariin Maxamed Ciid oo ku guuleystay islamarkaana noqday hogaamiyaha ugu wanaagsan isgaarsiinta African abaalmarinta African Com 2018. Bangiga Dhexe ee Somaliland labada shirkadood Telesom iyo Dahabshiil waxaa ka dhexeeya wada shaqayn wanaagsan, waxaana labaduba ay ka mid yihiin tiirarka waaweyn ee dhaqaalaha iyo horumarka teknolojiyadda Somaliland ay ku qantato. Waxaa baryihii ugu dambeeyey aan maqlaynay kooxo kala duwan sariflayaal oo si qaldan uga hadlaya xaaladda dhaqaale ee dalka ka jira, waxaana bulshada u iftiiminaynaa in waajibaadka asaasiga ah ee Bangiga Dhexe ee Somaliland ka saaran dejinta ascaarta iyo ilaalinta qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa kale oo baanku mas-uul ka yahay samaynta iyo fulinta siyaasadda lacagta. Haddaba annagoo waajibkaasi ka duulaynaa, waxaanu idinla wadaagaynaa sababaha keenay hoos u dhaca sicir bararka iyo kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland. Sicir bararkii ka jiray Somaliland waxa uu halkii ugu sarreysay gaadhay bishii February 2018 oo uu taabtay 19.1, balse laga bilaabo bishii Maarij 2018 sicir bararku bil waliba si tartiiba ayuu hoos ugu dhacayey. Tusaale ahaan, bishii Maarij waxa uu sicir bararku hoos u dhacay 18.9, ilaa laga soo gaadhay bishii Oktoobar 2018 waxa uu hoos u dhacay 8.4. Taasi macnaheedu maaha sicir barar ma jiro, balse waxa weeye xaalad cusub oo dalku galay, afka qalaadna lagu. Sababta ugu mudan ee keentay hoos u dhaca waxaa ka mid ah kharashaadkii badnaa ee dowladda dhexe ay soo deyn jirtay kana baxsanaa oo daraska miisaaniyadda iyo mashaariicii horumarineed oo guud ahaanba joogsaday. Baanka Dhexe waxa uu xakameeyey xaddiga lacagta suuqa uu gelin jiray. Bangiga Dhexe oo maareynaya suuqa sarifka lacagta soona saaray sicir dhexe oo sariflihii sicirka dhexe kor u dhaafa wax ka badan 2% laga saarayo sistamka elektroniga lacagta ee lagu kala bedesho, rusqadana laga qaadayo. Wax soo saarka dalaga beeraha oo dalka oo kordhay, qudaartii dalalka laga keeni jiray oo yaraatay. Xukuumadda Somaliland waxay mamnuucday in wixii ka yar $100 la isugu diro adeegsiga Saad iyo e dahab, taas oo kor u qaaday isticmaalka faafinta, kaydinta iyo kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa xusuud iyo ammaan mudan in adeegsiga Saad iyo e dahab ay door weyn ka qaateen hirgelinta mashruuca isticmaalka faafinta lacagta qaranka Somaliland. Digniin ku wajahan sariflayaasha iyo shirkadaha isgaarsiinta. Sida ku cad xeer nambar 54/2012, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u xilsaaran yahay dejinta ascaarta guud iyo xasiloonida qiimaha shilinka Somaliland. Dalkuna waxa uu galay xaalad cusub, sicir bararkuna hoos ugu dhacay 8.4 bishii Oktoobar 2018. Haddaba waxaanu dareennay inaan dad ku xildheereen arrimaha dhaqaalaha ay si khaldan u turjumeen sababaha keenay hoos u dhaca tartiibsan ee sicir bararka. Waxaanu uga digaynaa sariflayaasha iyo hay-adaha maaliyadda ee wareegtani ku khusayso in ay ka waantoobaan qabashada war-saxaafadeedyo ay ku baahinayeen xogo dhaqaale oo xaqiiqda ka fog, bulshadana ay ku ridayaan jahawareer. Waxaa kale Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland si dhow ula socda qaar ka mid a shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta oo si dadban ugu soo xadgudbay go-aankii xukuumadda Somaliland ay ku mamnuucday in laysu diro wixii ka yar $100. Waxayna jirta shirkadda Golis oo suuqa sarifka soo gashay iyadoo aan Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland aan ka haysan wax rusqad maaliyadeed, financial license. Bangiga Dhexe ee Somaliland waxa uu si dhaqsa ah u qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga oo ay ka mid yihiin in ay rusqada kala noqdaan iyo xidhitaanka xafiisyada goobaha ganacsiga. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.